Shirweynaha Daarood waxaa wada Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan. Nin ruwaaye, nin Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer wax ku darsadayna waa nin ruwaaye wax ku darsaday.
Maxaa Maxamed Suleymaan iyo
Iyo Maxamed Subeer. Yaa wada, labadaasaa wada. Who is Daarood?
Hadmee maxaa la yaabay?
Haa, waa ayo Daarood horta?
Daaroodku dee Daaroodkii faraha badnaa D5 nimanka dhihi
Diini, war D5 iyo D10 waxay doonaan ba ha ahaadaane. Daaroodnimadu goormay shaqaysaa? Goormaa Daarood la isugu yeeraya? Yaa isugu yeeri kara Daarood oo xaq ule inay isugu yeedhaan?
Hadmaan see yahay
Sidii tala ummad ugu dhiibatay. Iyagoo waxaan aragnay uun maxaa ku shir weyne Daarood baa la qabanayaa. Waxaa kaaga sii daran, Daaroodka ay shirka u qabanayaan abaal umaysa dhiganin, asxaanna umay.
Labadoodu.
Labadoodu, haa. Abaal nooma dhigan, asxaanna uma dhigan. Tusaale yaroo kooban. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa.
Mareexaan Mareexaan waa jife.
Daarood.
Daaroodku ahaa, soo maaha? Yaa la dagaalamay? Mooryaankii ugu horreeyey ee baxay soo ma ahayn Maxamuud Saleebaan ee la dagaalamay, xabad ku riday kacaankii iyadoo lagaba cabsadaba? Hadhiso Maxamuud Saleebaan ma ahayn nimankii isku dayay inay afgembiyaan jara? Waxaa ka mid ahaa dee Cornel Cire iyo, Allah u naxariistay, Cornel Cabdullaahi Yuusuf iyo intii dhimatay iyo inta maxaan ku idhahdaa daba socotaba, Allah u naxariistay. Soo raggaa maaha raggii ku bilaabay bahasha? Habeenkii dambena kii Villa Soomaaliya kasoo eriya, albaabka u fadhiistay, carbiska tegey, soo in Cumar Jees ma ahayn? Maxamed Siyaas soo Daarood ma ahayn marka?
Daarood buu ahaa.
Maxaa la marka haddii
Dee marka daaroodnimo maa lagula dagaalamaya isaga? Kursi buu hayay, kursi lagula dagaalamaya.
inuu Daarood yahay maxaa loogu dayn waaya?
Hadduu khaldamay ka waran? Ma daaroodnimo lagu dayn?
Wareedhe, warba maxaa dhacay hadda? Kuwan khalad bay ku socdaan, ma daaroodnima maxaan ku idhahdaa?
Hadda hahay Maxamed Subeer
Okay, ii kaada adeer gacalle, waxaan warkaa iga daayey. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo soo ma ahayn Daarood?
Isagu haa.
Maxaan ugu dheganeen? Anaa kow ka ah dadka ku dheganay hadday daaroodnimada
Maxaa ugu dhegday marka? Aduu daarood baad ugu dhegday isaga.
Dee haa, bilikaadiyo maxaan ugu dheganeen? Soo Daarood ma ahayn? Shalay maxaan u arki weynay daaroodnimada maanta aan raadinayno?
Waaye.
Yani caqli baa loo baahan yahay mugta.
Waan ku
Dadka fiiri, saddex reer bay u afduuban yihiin beeshii Daarood. Saddexduna waa saddex danaysato wey.
Waa saddexdee?
Waa maxaan ku yahay, reer Diini iyo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan wey. Mareexaan reer Diini baa xoog ku haysta. Jeerteen waxaa xoog ku haysta nimankii la dhihi jiray Maxamuud Saleebaan. Kuumadana Maxamuud Subeer baa xoog ku haysta. Saddexdaa qola irsaaqdii Ilaahay maxaan ku dhahdaa la qaybsan lahaa waxna iskama celinayaan. Oo fiiri say u cunayaan, maxaan ku idhahdaa, ay xilalka u qaadanayaan, ay xoolihii u boobayaan, ummadii ay xukunkeedii yahaa waxeedii ula wareegeen, isuma difaaci karaan. Oo haddana waxaa arkaya yaa Daaroodahay kule oo waxaa fiican oo ku habboon mataqaanaa si aad maaragtay u hunguri jeceshahay, eed u xil iyo xoolo jeceshahay, inaad maxaan ku wax iska celintana u jeceshahay. Annaguna markhaati baan ka ahay. Annagana fiiri, war baan ku sheegayaa, wax Daarood la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ay inoo sheegi karaan. Fiiri, wax Daarood aniga nin ama Maxamuud Saleebaan ama Maxamed Subeer ama Diini uu ii sheegi karo ma jiro. Daalimiin, daalimiin aan laga daalimsanayn oo mujrimiina weeyi. Kuwa hadda ugu waaweyn ee Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobena waa laba iblays weeye. Iblaysna anigu in waxaan ku warkiisa la dhegeysto. Fiiri, ii kaada horta. In warka ibleyska la dhegeystana ma ogeyn. Haddii hadda marka abaaliista la dhegeysanayo dee waa arkaynaa.
Hadda Saddexdan qoleed xustay ee tiri qolana kumada waxeeda cuntay.
Waxaa weeye, hadda guryaha waxaa mahaya Fartaag baa wax qadeeya ku jira guryaha.
Saddexdan qoleed tiri hadda waxaa weeye reerihii waxooda bay cuntay. Dee nimanku haddiiba iyagu ay wixii soo dhacsadeen kuraasta iyo xilalka layskuma dhibaadiyee, maxaa lagu haystaa?
Waxay nuga haystaan fiir oo qorshe. Deni wuxuu rabaa inaad diyaana in lala dilo.
Diyaarahan taliyaha booliska.
Oo ka adkaadayba weli ka cabsanaya oo kuleeyahay maxaan ku dhahaa, Daarood baan ku herkeenayaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse lala dilo oo ka adkaaday oo bahal nimankii ay ka adkaadeen bay ka cabsanayaan oo kuleeyahay yaa Daaro. Teeda kale, meeshan siyaasad baa laysku hayaa, daadar qabiil kama shaqaynayo. Fiiri, anigu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kulama dirirayo. Aniga Xasan Sheekh qabiil kuma diidani. Axmed Madoobe iyo Denina alle xaaraantii bay ka tahay, qabiil kuma taageeraya. Laakiin waxaan u arkaa Xasan Sheekh oo xilkii iyo xukunkii iyo awooddii dowladnimada Soomaaliya ee loo dhiibay si xun u isticmaalaya, inuu ku durduriya inuu doonayo. Ha u malaynin, fiiri, ha u malaynin in caadifad iyo farsamo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasa aan ku taageeray. Laba ardaal weeye, Deni iyo maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe. Soomaalia garan.
Waxay waa yahay.
Maya, fiiri, ii kaadiye. Waxaan rabnaa marka ardaalkan kale inay iska celiyaan. Maxaa inaga noogu soo cararayaan?
Waayahay labadii.
Eeg, hashu iyadaa geela cunto, haddana iyadaa cabaadaysa. Fiiri, ayagii baa dhibaato socota ah oo munaafiqiin ah oo mufsidiin ah oo mujrimiin ah.
Ii kaadi, war ii kaadi, waa ku taraxtay, waxbay macruur bay ku hayaan adiga. Fiiri, iyaga oo noocaasa waxay rabaan haddana inay dhibana isaga kala dhigaan. Iyagii baa dhibaatada wada, iyagii baa dhibana iska dhigay.
Haddee soo dhibana ma markuu Xasan weerar kusoo qaadaye diyaarada hub iyo ciidan kusoo wado?
Fiiri, Eeg, maamulka iyo systemka annagaa laho difaacanayna, dadka shacabka aha difaacanaya.
soo nimanku dhibana ma?
Reer Puntland iyo reer Jubbaland iyagaa difaacanaya dhulkooda, laakiin hoggaan baa laydinka dhigaya wax iska dhacasha. Ninkan siyaasad kula dirira meesha weydaariya. Waxaan ka rabaa Deni inuu yidhaahdo ahmiyadayda koowaad iyo tayda labaad iyo tii saddexaad, siduu Farmaajo u lahaa, inuu yidhaahdo waa in Xasan laga qaado xilka. Somaa garan? Inuu maanta yaa daaroodaha yidhaahdo oo aniga maxaan ku lugta igu soo marto, isku daarood ma nihin de aniga Axmed iyo maxaan ku dhahdaa maxay igu fiiri, ayaga irsaaqdii wixii soo dhacay ayagaa qaadanaya, ayagaa red carpet loo dhigaya.
Xog
Soomada garan? Dhaqaalihii iyagaa haysta, dheeftii iyagaa haysta, dhibka maxay igala soo doonanayaan marka?
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waxaan Okay, ha.
Haddaadan xisaabtamin, fiiri. Wallahi qoorta lagaaga istaagaya.
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waan ahayd laba jeer waxaa jiray shirweynihii Mudulood iyo kii Hawiye ee Muqdisho ka dhacay.
De annagu Mudulood iyo Hawiye marka.
Dee dhegeysta, waxaan kuu sheegayaye, Daroos Hawiye lama sino.
Ma lama sidna. Ka ogaa daaro.
Dhegeysta marka.
Waxaa jiifa Daarood ka
Xasan Xasan iyo qolyihii kale Hawiye markay ka cabanayeen Farmaajo, waa kuwii beelahooda ku cararay shirweynihii Mudulood iyo Hawiye qabsaday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadday maanta Xasan markuu ay Daarood kusoo cararaan oo u xulufaystaan, maxaa diidaya?
War Fiiri adeer gacali, ceeb bay ku tahay. Daaroodnimada ceeb maya, daaroodnimada ceeb ku tahay, sharaf dhac ku tahay.
Oo maxaa ka dhigay sharaf dhac?
meel joognimo ku tahay. Daarood waa dowladadee.
Aniga Hawiye soo dowladda ma
War baa xagee joogaan? Dowladda ka yihiin intaa yar gobolada waxay ku urursan yihiin. Fiiri, Daarood Etoobiya iyo Kenyadana xukumaa oo madax ka yihiin oo iyagu maxaan ku maamulaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.